Halkan marka aynu joogno Habar Jeclaynu nahay. Anigu dee ma joogo xafiiskii Kulmiye, maan imante. Awow, haddaan kuudha Habar Jeclo kala daayo, talaan adiga ku siiyo, talo wanaagsan baan weliba ku siiya, aanan dee nin kale aanan siiyeen. Dee waxa leeyahay wax wax kuu sheegana, wax wax ku siiyana wax badan baa artaa, wax wax kula qofku wax kula taliyana wax yarba. Haddaan kugu yidhi marka hore aakhiradaada u tudho, saacaddaa aad hadlayso ayaa mawla kulmeedku awow kuu iman karaa. Saacaddaa aad iminka isu kay xabeebinayso, adiga iyo labadaadii malag ee garbaha kaa saarnaa, waad miyir qabtaa oo dee anigu nin miyir qabaan ku aqaanaa. Waa la qorayaa wanaagaagana awow, waa la qorayaa xumaantaadana awow, waa la qorayaa. Awow, haddii Kulmiye cay Habar Jeclo iyo hambal Habar Jeclo iyo dhuljiid Habar Jeclo awow aan ugu jirayo, dee awow taasu Habar Jeclonimo maahee. Habar Jeclo ii wanaagsan oo Kulmiye cod siisa oo israacsan oo aan naxli la kala gelin, oo halkanaa Yeesif iyo Cibraan laysku dirin, aan Cumar iyo Daahir laysku dirin, Reerdood iyo Biciide laysku dirin, Cibraan iyo Sambuur laysku dirin, awow ayaa aniga waxay awow Habar Jeclo meel igu wada timaada oo dabeetana Maxamed Kaahin u yimaado oo idhaahdo: "Habar Jeclo geed baad wada fadhidaan, tolkay baad tihiin, shalay waad iga tagteen, waar cod siiya." Ka Maxamed Abakor buu u baahan yahay, ka Muuse Abokor buu u baahan yahay, ka Cibraan buu u baahan yahay, ka Sambuur buu u baahan yahay, ka Habar Awel buu u baahan yahay, ka Habar Yunis buu u baahan yahay, dhammaan buu u baahan yahay. Maxamuud Xaashi baa lamida, Xirsi baa lamida, waa ninkaa daasada dawarsanaya. Halkan markaynu aad soo fadhiisato qaarayaanu waanu niman reer Daahiraanu nahay, waxaanu difaacaynaa anagu Kulmiyaanu difaacaynaa. Mid kalena halkan isoo taago, anugu waxaan ahay maxaa Muuse Abubakar, waxaan difaacayaa midna. Awow, maxaad kala qaado? Awowow, anigu wanaag baan kugula teliyey. Dee haddii ay nacasnimo ahayd wixii aan kugula teliyey, Ilaahay baa aniga iga keenay oo dee garbaha malag baa iga saaran oo waan hadlaya, sharna waan ku hadlaya, waa Ilaahay waa iga keenaya. Shaydaan baa dee Ilaahay waxba xun kama keene, wixii shaydaan iga keeno waa la qoray. Ilaahayna cafis baan ka weydiisanaya. In badan baan hadlayay, shar iyo khayr waa wixii aan ku hadlayba dee hadla. Awowow, baahi kuma hayso, waad is-sharaxda. Anigu dee dacalkaagaan taagno habeenkii oo dhan waan soo jeeday. Sidii aan ugu soo jeeday Siilaanyo iyo Muuse Bixiye umaan soo jeeday in la dooranayo. Nin baan walaahi bilaahi tallaahi nin baa ila fadhiyey Biciida, isagu ma yaqaano waxan. War waxaanaad ku dhex jirtaa waa maxay? Markaasaa kuwi madaxweynea la dooranay. Madaxweynaha la dooranaya waa maxay buu yiri. Waa maxay madaxweynaha la dooranayaad ka sheekayn? Waxaa ku yiri madaxweyne TikToka oo yuu u talinayaa buu yiri. Halkuu fadhiisanayaa uu u talinayaa, xafiiskiisu waa xagee? Ninkii wuu iga aamusayo, hadalkii xitaa iguma badina, wuu aamusayo. Ninkii hadalka ka daayay buu yiri madaxweyne la dooranayaa buu wadaa. Habeenkii oo dhan marna waan qosley, marna safiirko buulka soo tuura. Xitaa wixii qaar ba waxay soo qorqorayeen safiirkii waxaasa le. Markii dambe ku uri arintaasaanu helay, mise codkii ma laydiin tiri? Mise waa nala ka helay? Haa, nin baa naga helay. Oo maxaad haddaa ka shaqaynaysay? Mise odigi lahaa ninku lacag buu haysan aan wallaahi saaxiibnahay weeyo. Habeen dambe waan kula soo hadalsiin doonaa meesha aan wada fadhiisan. Waagaa labadeedii noo baryey sidan kuugu soo jeeday daawow garabkaan ku saaray. Awowgay baa deeta. Haddii awow bahashii xanaftu xanaf bay iska leedahay, horta xanaf way leedahay oo ninka haddii laga badiyo oo aanu nin adayg ahayn, haddaad doonto dabakaayo lagu tartamayana, laba dabakaayo tartamayana, dabakaayadaada ha laga dheereeye, bahasha ciil baa ku yar qabanaya. Laakiin awow, anigu waxaan ku leeyahay Habar Jecle wanaagsan oo aad isku wadaba kaala teliyey. Waar cayda halkan aad ka caydo Xirsi, haddaad caydana waxba kuuma soo sito, waa nin Habar Jeclaa. Haddii aad Maxamuud Xaashi caydo, nin aad ishaysaan Maxamuud Xaashi oo aydaan waxba aydaan isku hayno, nin tola aad tihiino, hadduu doono dee halkaasun kaa maqla, aydaan isba arag. Haddaad halkan ka caydo nin yaroo TikToka sito, tuugaho dixda intuu mooba la soo cararay fadhiyo, xabag sito, ayaama ku caaya Maxamuud Xaashi, haddaad u caydo dee waa kuu leysinimo. Haddii mid kale Maxamed Kaahin u caayo, adiga safiirka u caayo, yidhahda safiirka caayo Maxamed Kaahin u caayo, dee waxaan u arkaa caqli yaroo liita baan u arkaayo, waxana wax kaa hadhaya maaha de. Markaa awow, anigu wanaag baan kugula teliyey, wax xumaanoo anigu waan kugula teliyey. Adiga hadday tahay, mid kale hadday tahay, kuway dhegaysanaya hadday tahay, war nin walowba marka hore laba malag ayaa horta garbaa kaa saaran. Saacad lagu qabanayo moobil ma tihid, moobilka aad haysato ayaa marmar dabkaba uu dhacaa. Moobilkana aynu haynaa siduu joogaaba moobilku dhacaya. Bal adigoo naf Ilaahay ku geliyey oo malag uu ku daba socdo oo gabalkii dhaca moodku kugu soo dhowaanayo, saacaddii kasta kugu soo dhowaanayo, awow halkan marka adigoo nin weyn oo sharaf iyo cisi leh, dee midda kale reer baahan kamaad dhala, waa nin reer Sahala baa tahay oo dee niman la yaqaana baa tahay.
Dadka xitaa bayastaabaa dee laga dhegeystaa. Haddaan awow kugu idhi, anigu waxaan ag fadhiyey ninkii 70 jirka ahaa ee dadkaa Habar Jeclo isu keenayay. Intuu dhegeystay yidhi, "Ilaahay waxaan ka baryey inaan Ilaahay ubad iyo irsaaq iyo awlaad midna Ilaahay kaa reebin." Beerkaasaan ka naxay. Awow ha odhan baan ku yidhi, waa nin Habar Jeclaa, ka daa baan ku yidhi. Ilaahay mar labaad buu ku celiyey. Ilaahay waxaan ka baryey buu, hadduu Ilaahay iga aqbalayo, Ilaahay ubad iyo irsaaq iyo oori midna kama reebo. Awow, ma adigoo aan wax allaaliya wax adigoo wanaag ka sheegi karaya moobilkaagan, awow, haddaad habeen walba xumaan aad dad cunfi isu geliso, Maxamed Kaahin baanad waxba ku tarayn, Xirsi baanad waxba ku tarayn, cid kalaad waxba ku tarayn. Adiga iyo qabrigaagii baad buuxinaysaa. Awow, buug weyn ayaa buuxsamayo laguu buuxinaya. Wallaahi baan Yuusuf waxba ku
Awo, intaa waa kaa qaatay waanada, waa hadal wanaagsane, intaa ma ku ekaynaa?
Siyaasadan aan usoo noqdo, siyaasadan aan usoo noqdo, siyaasadda.
Waaye.
Anigu dee aan waxaan ahay aan ahaado. Anigu Habar Jeclo, oday Habar Jeclaan caawa ku hadlaya. Xusbigaygii dee halkaa ay dhig. Aniga Habar Jeclo wanaagsan oo aan iscaayaynin ayaa xusbiga Kulmiyana wax ku taraysa, xusbiga Wadanina wax ku taraysa, xusbiga Kaahna wax ku taraysa. Awow, Habar Jeclo wanaagsan oo aan iscaayaynin oo isu hiilinaysa ayaa, awow, aniga waxay igu taraysee. Awow, Habar Jecla halkan iska caayayso hablihii qoodhaa iyo xeradaa, adigiyo asaagaa raggiina qolaalka waaweyn, waxa aad maraysaan inaan Habar Jeclaa intaad halkaa soo fadhiisisaan in aad tidhaahdaan heblaa weeye waa baa qoodhaa iyo xeradaa. Yeesif, ninkii odaygii Yeesif muu yeelin oo odaygii reer Sahal muu yeelin.